Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in labadan halaad oo aan wakiilka uga ahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaaney inaan ku wareejiyo odayaasha oo nabadoonkii guud oo
Waxaan rabnaa Xamar iyo lamaayo gobollada dhexe inaan isku furno. War diyaar muunaana isku furno? War diyaar muu nahay?
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gaarsiiyey furimaha hore ee deegaanka Ceel Hareeri laba halaad oo geel ah oo uu ugu talagalay inuu kaga qayb qaato halganka lagala soo horjeedo kooxda arxanka daran ee Ugus. Faarax Cadaaney ayaa u soo wakiishay labadan halaad oo geel ah agaasime Maxamed Macalin Cisow oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, muddooyinkii u dambeeyeyna halkan goobjoog u ahaa oo dagaalkan qaybta ka ahaa. Agaasime Maxamed Macalin Cisow ayaa labadan halaad ee geel ah ee uu soo dhiibay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Faarax Cadaaney waxa uu ku wareejiyey odayaasha dhaqanka iyo guddiga taakulaynta ciidamada xaqudirarka ah ee kooxda arxanka daran ee Ugus xabadda kala soo horjeedo. Odayaasha dhaqanka ayaana si weyn u soo dhoweeyey in uu ka qayb qaato Faarax Cadaaney halganka kooxda Ugus lagula jiro, waxayna sidoo kale ugu baaqeen in lagu daysado guddoomiye Faarax Cadaaney, maadaama uu noqonayo nin isagu shakhsiyan asoon maamul iyo qabiil midna matalayn muujiyey inuu ka qayb qaato oo uu ciidankaasi xaqudirirka ah sadaqadiisa ku biiriyo.
Maanta waxaan joognaa deegaankii furunta hore ee dagaalka Ceel Hareeri. Maantay xabad macnaha ma ridayno saacadda la joogo, laakiin waxaan u joognaa in aan wareejinno geel ay ku deeqeen rag oo aan saaxiibo nahay. Waxay la soo xiriireen nin horey u ahay nin taliye ah, haddana ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ah oo la yidhaha Faarax Cadaaney. Ninkaasi dabcan deegaankan magaca Hirshabeelle waa ka soo jeedaa, laakiin qabiil ahaan deegaankan kama soo jeedo. Haddana markii lagu sii noqdo, dadka deegaankan u dhow ee qaraabada eridan deriska nala ah ma ahan. Waa dadka, maxaan ku idhaahdaa, magaalada Balcad iyo Jowhar iyo Warshiiq iyo halkaas ayuu, maxaan ku idhaahdaa, deegaanahan ka soo jeedaa. Laakiin waxaa damqiyey dhibaatada iyo waxa meesha ka socda iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa waxay gaarsiisay inuu isoo waco ninka hore u ahay taliyaha ahna guddoomiyaha degmada Kaaraan hadda wakhtiga la joogo, Faarax Cadaaney. Kabacdi wuxuu iga codsaday in laba halaadoo geela aan u iibiyo, ciidanka deegaankana aan ku wareejiyo si ay uga dhigtaan suugo uga dhigtaan. Weliba waxa kaloo ii sheegay inuu labadan geela uusan ku ekaanayn oo wax kaloo soo jaajaafay oo tabartiisa ah. Waa si arrin shakhsi ah, maana arrin qaab maamul ah ma ahan, waa arrin shakhsi ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in labadan halaad oo aan wakiilka uga ahay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaaney inaan ku wareejiyo odayaasha oo nabadoonkii guud oo Cali Madaxweyne ama Xawaadle halkan jooga iyo saraakiisha deegaanka oo hogaaminaysa dagaalka inaan ku wareejiyo, ayaguna igala wareegaan. Waxaa kaloo aan hal baaq ugu dirayaa, waana sognaa rag saaxiibadeena oo jooga magaalada Muqdisho. Waan ogahay in degmooyinkiina qaarkiis aysan xoreysnayn oo aadan tegi karnaa, waa ogahay, laakiin aniga maanta waxaan joogaa deegaankaygaan joogaa. Waxaan markii idinku ku baaqayaa agaasimayaasha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka in ay mushaarkooda iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo xaaladda waddanka ka jirta ayagoo fiirinayo inay ku daysadaan Faarax Cadaani. Waxaan ogahay kuwa guddoomiyaal degmo ahoo deegaankan ka soo jeeda oo inta aan garan anu hadda ma dhahayo inaan sii dhex gala ma rabo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye Cadaani oo kale ha lagu daysado. Aaduuna u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kaaraan oo labadan geela soo dhiibay. Arrinkaasna waxaan ku wareejinayaa odayaasha mas-uulka ah. Labadaa geel igala wareega oo ninka guddoomiyaha degmada Kaaraan uu iisoo wakiishay, waana idinku wareejiyey.
Waxaan ka hadlaynaa geelaas ee naloo sheegay oo nala ku soo deeqay oo dadkaas muslimiinta ah oo dadkaas dhibaatadiisa ka murga ah oo nagu soo deeqay, sidii naloo ku wareejiyey waa uga aqbalnay, waana uga ducaynaynaa maalkooda in Ilaahay ku barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Cid kastoo wax la soo baxda oo ku soo ummaddaas ku soo taageerta waa jihaad, waa ummad diintoodii iyo dalkoodii lagu dulminaa, waxa weeyaan jihaad waaye. Jihaadkaas intay wax kula baxda maalkooda Allah ku barakay. Waxaan leeyahay wax yaroon ku sii daro, nimankaas godka keliya ku ooda oo meydkii horay uga dhintay ku kor fafadhiyo meelay ku qaataan waaye, sidaasna inay ummad dhan ay ku xukumaan ugu soo talagalay, haddana godkay ku jureen.
Meydkiina meelay ku duugtaan la meelay kaadii xaar u dheeraana gudkiina ku xaara, meydkiina dhex yaalo kasoo dhex qurma. Hadda cirfihiisa la wareegto, meel kastood kala wareegto, qurunka lama mari karo, waana ku dhex juraan, ayagaa ku dhex juro. Intaasaa tabaru ku gaartay, danu saasay ku qabatay. Ummad ka cudud badan oo ka hub badan oo ka xoog badan oo ad waddankoodii xoog hore ugala baxay ay tabartaas inay ku soo aadaan ay ku maamulaan doonaya. Kuwaasna waxaan leeyahay ha xasuustaanu, meeshaan deegaanka ah waa meeshii awal looga bilaabay dagaalka, waana meeshii lagu cirib jari lahaay ay ku cirib jarmi lahaayeen. Meel kastay joogaan, waddanay xukumayeen, meelay joogeen, annagu ma aadin, ayagaana soo aadin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda boo Soomaaliyeed inayna dhibin oo annagu gacantayna ku soo afjarno. Intaasna nimankaasaa warkooda aan ka leehay. Intii wax la soo baxdayna Ilaahay ajar Allaha ka siiyo, maalkooda Allah ku barakeeyo, waxay noo keeneen waa ka guddoon.
Kana makaankan una nimid inaan geelaan nin walaalahoo gobolka Banaadir ka mid ahoo Faarax Cadaanay la yiraa oo mas-uul horena ah, haddana guddoomiyaha degmada Kaaraan ah. Ninkaas ayaa wakiil wuxuu uga dhigtay walaalkeen Maxamed Dhicisow. Maxamed Dhicisow geelaas waa kaa wareejinay labada halaada oo Cadaanay soo dhiibay. Aaduu u mahadsan yahay, jazaakum Allahu khayr. Gurmadkii iyo halgankii socday, nina jeebka wax ka bixiyaa, nina naftiisoo bixiyaa, nina maalkiisoo baxshaa. Soomaalida waxay tiraa qosolba hiilow galaa. Hiilku marka hoo iyo hed labadaba waa leeyahay, hed iyo hooba waa leeyahay. Hoodiyou keenay, waa mahadsan yahay. Dadka waxaa la rabaa marka Soomaali waxaan u sheegaa sidaanoo kaleeta inay iyaguna ay ku daydaan walaalaha wax bixinayo. Maanta waxa wax bixinaya maahan Xawaadle keliya maahan, waa dad isxilqaamo Soomaaliya. Gobolka Banaadir geelaan hadda maanta 10 halaad halkaa taagan iyo labadan reer Muqdisho koonfur raggii joogo maamulkaas soo dhiibay. Aad iyo aaday u mahad cadowgan Soomaaliyeed dad ka dimqaday oo walaala oo mas-uuliyad ahaanne yacni maaragtay iyo dadkay mas-uulka ka ahaayeenba aanna waa uga mahad celinaynaa. Annagana hadda filawaayta naguma hayaan, faan kuma ah. Waxaan rabnaa marka dadka la mida ama hadee bidmahaya ka sarreeya oo ilaa state leh oo ilaa heer madaxweyne leh oo gobolladan Soomaaliya oo dhan iyo dhulkan ay joogaan oo Muqdisho ku oo maalka Ilaahay siiya iyo maamulka haysta, waray soo baxa. Dalkan nimankan naflacaariga ah oo israacin keliya raba ma guryihiinii aad aadi lahaydeen iyo jidadkeedii ka gooyaan oo la kala xayirmo. Jidku waa furaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa Xamar iyo lamaayo gobollada dhexe inaan isku furno. War diyaar muunaana isku furno? War diyaar muu nahay? Wabilaahi towfiiq. Annagu wiigaan soo socda waxaan rabnaa inaan gobollada Soomaaliya isku furno. Ka soo qayb gala, hiil iyo hoo, dhax aan iskaga hor nimaado, dhax aan iskaga hor nimaado Muqdisho. Idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.